Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka dalkan Somaliland oo kaashanaysa hay-adda wadaniga ah ee sharci jirayaasha ee loo soo gaabiyo magaceeda Liin ayaa dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ka daafurtay barnaamijka barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo guud ahaanba gobolka Togdheer lagu bari doono ardayda. Barnaamijkan ayaa loogu magac daray Ardaydeenna Shamaca iyo Shuruucda Dalkeenna. Xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa guud ahaanba dalkan Somaliland ka wada barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo ahmiyad weyn u leh dalka. Waa tallaabo dhiirigelinaysa helidda muwaadiniinta Somaliland inay fahmaan, bartaan, gartaan waajibaadka dalku ku leeyahay iyo kuwa iyagu ay leeyihiin ee uu damaanad qaadayo ama siinayo dastuurka Somaliland. Haysuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland ee gobolka Togdheer, Mudane Mustafe Axmed Cali, ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay barashada dastuurka iyo wadaniyada.
Iyo aad waa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen, u soo baxdeen safka, diyaarka ugu tihiin inaad barataan shuruucdii dalkiinna. Qofku marka uu sharciga dalkiisa barto, xuquuqda uu leeyahay barto, xuquuqda qofka kale ku leeyahay barto, ayuu tiisana raadsadaa xaqiisa, xaqa qofka kalena uu ku nabadgeliyaa ama uu siiyaa. Mashruucan ah waxbarashada waa mashruucii sarreynta sharcigu inuu sarreeyo madaxweynaheena qaranka Muuse Biixi Cabdi uu ku ballan qaaday. Marba heer buu marayey, jaamacadaha lagu tababarayey, ururada lagu tababarayey, degmooyinkaa lagu tababarayey. Iminka wuxuu soo gaadhay in lagu tababaro ardayda dugsiyada, khaasatan dugsiyada sare, iyadoo loo gudbi doono dugsiyada hoose iyo kuwa dhexeba. Wuxuu socon doonaa mashruucan sidaan ugu talagalnay muddo dhowr bilooda ilaa 2 bilood. Dhowrkii wiigba iskuul baa loo qabanayaa. Iskuulka Sheekh Bashiir waa iskuulkii ugu da'da weynaa ee maanta Ilaahay nasiibkeydii siiyey, idinkuna inaa maanta fadhidaan dadki, annaguna isagaanu maanta ka bilownay. Maadadu waxay socon doontaa subax. Maadada wadaniyadda la yidhaahdo dhakada ka qabta, xeerarkii dalka isku daya iyaga laftooda wixii kasoo gaadhay lagu tababaro inay dhakada ka qabtaan, waayo aqoontaa baranaysaan bay ka mid yihiin. Qofku dalkii shuruucda dalkiisa inuu bartaa waa muhim. Waxa nala jooga oo nala fulinaya haddaanu wasaaradda nahay hay-adda Liin oo Cabdiraxmaan iyo gruubkiisa ay ka socdaan oo dhinacayga taagan. Waxay fulin doonaan mashruuca ballaaran ee gobolka oo dhan ka socda. Tuurku waa mashruucii madaxweynuhu ku ballan qaaday, annaguna waan wadnaa. Keennan gobolka iminka soconaya waxaanu ugu magac darnay Ardaydeenna Shamaca iyo Shuruucda Dalkeenna.
Guddoomiyaha ururka sharci jirayaasha ee tobabarka macalimiinta ka ah ardayda, Cabdiraxmaan Ciise Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka ururka Hibaaq Cabdirashiid Maxamed iyo Keyse oo ka mid ah xubnaha ururka ayaa iyaguna isdultaagay qodobada sharci ee dastuurka dalka.
Farxad ballaadhan oo baaxaddeeda leh bay noo tahay inaanu saaka joogno dugsiga Sheekh Bashiir oo ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn ee gobolka Togdheer ama guud ahaan dalkaba. Farxad bay noo tahay in aanu halkan ka bilaabayno barnaamijka arrimaha sharciga iyo ardaydeena shamaca. Haddii beed mahayo, waanu mahad celinaynaa isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha dastuurka, Mudane Mustafe, iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada oo nagu soo xidhay ama fududeysay in halkan uu ka bilaabay barnaamijku. Si guud horta qodobkooda waxa isbarasho oo hay-adda Liin ama loo soo gaabiyo hay-adda Liin ama hay-adda sharci jirayaashu waxa weeye hay-ad u taagan in la helo bulsho leh wacyi sharci oo horumarsan, isla mar ahaantaana loo fudaydiyo xuquuqahooda marka tacadi ku dhaco. Sidoo kale waxaa inoo diyaaraa buugtii dastuurka oo laydin siin doono, laydinoo qaybin doono. Qodobkan isu istaagi doono waxa weeye xoogay dhowr qodob oo xuquuqiyaadka ka mid ah.
Waa hubka quraad haysataan. Qofku inaanu garanaynin wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuu xaq loogu leeyahay iyo waxa ay waxay keentaa qofku inuu si walba meel walba ugu degmi karo. Inaad garanayso qodobada dastuurkaaga, inaad cidna u daba fadhiisanaynin, hadday noqoto cid aanad uga habranaynin, inaad barato dastuurkaaga. Haddii aan u gudagalo, dastuurku wuxuu ka kooban yahay 132 qodob. Dhammaantood waxay damaanad qaadayaan xaqa loogu leeyahay muwaadinka iyo xuquuqdiisa.
Qodobka sideedaad ugu horeeya wuxuu xaq qaadayaa sinaanta muwaadiniinta. Qofka muwaadinka ah inuu helo xuquuq waxbarasho aasaasiya iyo dowladnimo dhammaystiran, intaba dastuurkeena ayaa damaanad qaadaya. Qofku markuu muwaadin yahay, haddii uu la kulmo, inuu xaq u leeyahay inuu hadlo si xoriyada, suugaantiisa ku cabiro, qoraal ku cabiro, dareenkiisa cabiri karo, dastuurkeena damaanad qaaday.
Qodobka 18aad ee dastuurku wuxuu ka hadlayaa run ahaantii qodobka deegaanka iyo wax ka qabashada aafooyinka soo noqnoqda. Qodobkaasi wuxuu caddaynayaa in deegaanka iyo dhibaatooyinka soo noqnoqday bulshada haysta inuu fahmo ardaygii waxbarashada ku jiray, oo run ahaantii wuxuu xaq u leeyahay uu dowladda ugu leeyahay, xaq ugu leeyahay dhibaatooyinka iyo qaabkii u dacwoon lahaa iyo wuxuu xuquuqda u heli lahaa, qaabkii uu u mari lahaa. Dhibaatooyinka soo noqnoqda waxaa ka mid ah aafooyinka abaaraha, duufaanada, xanuunada, cudurrada ayuu qodobku sheegayaa. Markaa qofka muwaadinka xaq wuxuu leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Waxaa jira qodobka 19aad oo ka hadlaya daryeelka qaybaha bulshada baylahsan. Qodobka 19aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa daryeelka qaybaha bulshada baylahsan, iyaguna inay xaq u leeyihiin inay caafimaad helaan.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.